Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu shaaciyey waxyaabaha uu qaban doono haddii mar labaad dib loo doorto. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xafladan oo uu si rasmiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhawaaqayay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo doorashada sanadkan la filayo inay dalka ka dhacdo ayaa waxaa ka soo qayb galay tiro badan oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka xoogga dalka, ururada haweenka iyo kuwa dhallinyarada. Bahda fanka ayaa iyaguna munaasabadda ku soo bandhigay heeso ka hadlaya waxqabadka Xasan Sheekh Maxamuud intii uu hayay talada dalka, islamarkaana lagu dalbanayo in mar kale loo doorto xilka madaxweynenimo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha, waxauna ku dheeraaday waxqabadkiisii 5tii sano uu hayay xilka madaxweynenimo. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay ballanqaadkiisa ku aadan haddii mar kale loo doorto xilka madaxweynenimo ee dalka.
Waxaannu u howlgalnay in la dhiso maamul goboleedyada xudun u noqda baahinta maamulka, kana dhigta dalkeenna oo dhan meel uu ka jiro maamullo hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afartii sano ee lasoo dhaafay waxaanu dhisnay afar dowlad goboleed oo dalka ku soo kordhay, halka aanu sii xoojinnay awoodda maamul iyo nabadgelyo ee dowlad goboleedkii keliya ahayd ee dhisnayd markii aan xukunka nimiday. U qabanqaabinta hoggaaminta dalka, suurtagal ma noqdeen in dalkeenna ay ka dhacaan doorashooyin laba aqal ah haddaanay jirin maamuladaas. Sugidda nabadgelyada. Bishii Sebtembar 2012, deegaano badan oo dalkeenna ka mid ah waxay gacanta ugu jireen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Intaas midnimadii iyo dalkii iyo hoggaamintiisii markaan uga soo baxo, waxaan u soo noqonayaa howlaha qabyada inoo ah. Waxaa qabyo inoo ah howlahaas aan soo sheegnay, in badan oo ka mid ah ayaan weli noo dhammaystirmin oo noo qabyo ah. 4 sano kadib waxaa inoo muuqda in dhammaan howlihii aan bilownay ay in badan qabyo yihiin, ayna mudan tahay inaan dhammaystirno. Haddaan tusaale ahaan u soo qaado arrimaha aan u baahannahay inaan si deg dega looga howlgalo oo loo dhammaystiro ayadoo aanan hakad gelin socoshadoodii, waxaa ka mid ah xasilinta dalka iyo adkaynta nabadgelyada oo meel fiican maraysa hadda, laakiin u baahan in si deg dega loo dhammaystiro. Hirgelinta qorshaha amniga qaranka iyo isku dhafka ciidanka qaybihiisa kala duwan. Saddex, hubka dhigista maleeshiyaadka, dhaqan celintooda iyo dib ula midaynta bulshada waa hawl weyn oo inooga baahan in la dhammaystiro.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.